Dhakhaatiir ka timiday dalka Taiwan ayaa si bilaasha u daaweynaya dadka saboolka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ee aan awoodin kharash ay dhakhtar ku tagaan. Waxaanay dhakhaatiirtani dadka ku daaweynayeen jaamacadda magaalada Gabiley oo ay isugu yimaadeen dadweyne aad u fara badan. Sidoo kale dhakhaatiirtani waxaa si mutadawacnimo ah cuntada iyo hurdada uga bixiyey Maxamed Cabdilaahi Booq Maxamed Xabashi. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo dhakhtarro la socday ayaa ka warbixiyey xanuunada ay daaweynayaan dhakhaatiirtani ka timiday dalka Taiwan, iyadoo sidoo kale TV-ga Ariel su-aale ka weydiiyey.
Maanta dad badan baa ka faa'iidaystay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Gabiley ha ka sii faa'iidaystaan hawshaa dadka dhakhaatiirta iskugu jirta ciyaalka, cudurrada guud, xanuunada keliyaha, ilkaha iyo dumarka iyo dhimirka, dhammaanba dhakhaatiirtaasi iskugu jirta. Marka waa dadweynaha reer Gabiley, dawadu waa bilaash, wixii kale qalabe loo qabanayo qofku waa bilaash. Marka dadweynaha waxaanu inay ka faa'iidaystaan oo maanta inala joogaan hawshaa.
Waxaa kaloo jirta wax kaa weydiin lahay, ka kala socdaan dad dhakhaatiirta timida meesha?
Waa Taiwan, meel kale kama socdaan.
Markaa ma tabaruc u yimaadeen dalka?
Tabaruc bay yimaadeen, tabaruc bay yimaadeen.
Ma laga yaabaa Dhakhaatiirta aan takhasus lahayn oo tababar yimid inay yihiin?
Waa bilaash. May, waa dhakhaatiir specialist ah. Waxaan ka hadlanaa waa specialist, dhakhaatiirada specialist.
Sax.
Hay.
Wasaaradda caafimaadka ee Hargeysa, qaybtan xirfadlayaasha, ururka xirfadlayaasha dhakhaatiirta ma soo mareen?
Way soo mareen, wasaaraddaaba soo dirtay. Wasaaradda waxaan soo marin maba geba imanaya waddanka. Hay.
Intee leeg bay joogayaan?
Waa maantuun, maanta ha ka faa'iidaystaan dadku.
Aan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta tabaruca inooga yimiday Taiwan oo ka kooban 35 dhakhtar iyo 13 translation, kuwii turjumaya 13 qof, 48-ka qof. Waxaan aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtaasoo uu hogaaminayo Doctor Jiciir oo uu yahay team leader. Aad baan horta ugu mahad celinaya. Waxaan dadka reer Gabiley aan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta tabaruca inoogu timida ee xanuunada kala duwan sida la sheegay qabanaya. Dhammaanna waxaan jeclahay ilaa one day weeyaan waxay nala joogayaan. Haddaynu u baahano oo iminka Boorama tagayaan sida la ii sheegay, way noo soo noqonayaan, way noo imanayaan. Waxaan jeclahay ilaa gelika dambe horta maanta way nala joogaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Aad uga faa'iidaysano. Waxaan jeclahay dadka reer Gabiley inay soo dhoweeyaan marka tabarucaadka noocaasa dadka ay waxay iminka sida la ii sheegay macal waxay sitaan haddii xitaa ay bartan awoodi waayaan cid inay ku daweeyaan, inay ay u sameeyaan sidii ay ugu sameyn ay u qaadi lahaayeen, ay u geyn lahaayeen Taiwan xitaa wixii ay awoodi waayeen. Marka aad iyo aad baan 100% ugu mahad celinayaa.
Annagoo ka fulinaynaa adeeg caafimaad oo ay ugu talagaleen dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaad ee Taiwan ka timi inay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan isku baahiyaan. Maanta fursad bay u tahay reer Gabiley inay ka faa'iidaystaan adeegga bilaashka ah ee lacag la'aanta ah. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Bookh Hotel oo si karaamo iyo sharaf leh noo maamusay oo noo soo dhoweeyey, Maxamed Cabdilaahi Jaamac, oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baad maaragtay noo maamustay. Ilaahay adigana saa kuu maamuso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aniga oo maaragtay ka mas-uula tiimka iyo weliba qoladaa kale dhakhaatiirta ah.
Dhakhaatiir ka kooban 32 dhakhtar iyo 10 kalkaaliso oo inooga yimid waddanka Taiwan. Markaa maanta waxa ay joogeen magaalada Gabiley bay joogeen. Waxa ay dad badan oo danyara oo awoodi kari weyday dhakhtarka lacagtaa iskaga bixin lahaa maanta halkan u fulinayey caafimaad. Ilaa maanta saaka subaxii waxay ilaa dad gaadhaya ilaa 500 oo qof ayay daweeyeen. Uga soo jeedinayaa mahad aan la soo koobi karayn Maxamed Bookh oo tunka u ritay, martiqaad fiicanna u sameeyey. Jasaakullah khayr baan leeyahay aad iyo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.